Daawadayaal, sidaad u jeedaan, hadda waxaanu ku sugannahay goobta ay dowladda hoose ee degmada Berbera ugu tala gashay xuska maalinta 18-ka Mey ee sanad guradii 31aad ee ka soo wareegtay lagu qaban doono maalinka berriya. Xuskan ayaa noqon doona mid ka duwan kuwii hore ka dhici jiray Somaliland. Dowladda hoose ee Berbera ayaa noqonaysa mid u diyaarisay goob casriya. Hadda waxaa barbarkayga taagan maayarka golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isaguna ku sugan isla goobta ay ka dhici doonto maalinka berriya xafladdaasi. Waxaanu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha ee baldareenkiisa ku aadan maalinkaasi iyo weliba diyaargarowga ay u sameeyeen maalintaasi. Guddoomiye, kusoo dhawo MTV.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilahay baa mahadli subxana watacaala. MMTV waanu mahad celinayaa. Maanta berito caawa diyaargarow berito 18-kii Mey, qof kastoo muwaadina oo reer Somalilandna uma baahna in loo sharaxo. Waa maalin dareenkeeda iyo weyneynteedaba leh. Marka reer Berbera oo dhan iyo reer Somaliland o dhan ba waxay maanta caawa diyaar u yihiin, waanay caawa seexanin oo caawa dhan soo jeedayaan si ay berito farxadda ay uga qayb qaataan. Waxaan leenahay saddex jeer baanu dabaaldegnay haddii anagu reer Berbera nahay. Maalintii dadkan kala mid nahay, habeenkiina waa noo gaar, badduna waa noo gaar. Marka aad buu runtii diyaargarowgeygu u sarreeya.
Maxay kaga duwan tahay xuskani xusaskii kale ee la qaban jiray? Waad is odhan karto maanta way kaga tilmaaman tahay.
Horta sideedaba dee xagga da ahaan markaynu ano 31 baynu maraynaa. Siyaasadda qaran iyo madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamed Silaayo waa kii yidhi hadday 100 sano qaadanayso, dadka reer Somaliya waxay diyaar u yihiin inay nabadgelyadoodii horumarkoodana ka shaqeeyaan, ictiraafna raadiyaan. Markaa horta da ahaan de si 31 baynu maraynaa, loona joojin maayo, waa la wadayaa. De waxay kaga duwan tahay xiise dheeraadaa jiro oo coronaviruskii baa inaga xanibay kuwii hore. Marka aad bay runtii dadku shucuurtooda u kacsato, waxay xiiseynayaan maalintoodii inay sare u qaadaan calanka, u kacaan calanka.
Ka degma ahaan idinku sideebaa ugu diyaar garoodeen, sideebaase kaga qayb qaadanaysaan xuska maalintaasi ee beritoole la filayo inuu inoo qabso?
Wallaahi Cabshidow, annaga way nooga yaro duwan tahay oo caawa waxaan joognaa fagaaro kale. Waxay lahaan jirtay magaaladu fagaaraha 26-ka Juun oo 60-kii daakii calanka naga taagaya. Runtii maamulkii hore, maamuladii hore way ku fara adeegeen, deyrkeedii bay leedahay, laakiin marka loo eego populationka meel dadkii marti gelin karaysa may ahayn. Waanu ka guurnay, waxaan u guurnay fagaaraha 18-ka Mey oo aanu saldhigga dhexe hoostiisa ah. Sidaa awgeed saldhiggii dhexena haddana waxaanu ka soo rarnay culayskii. Markaa fagaaro cusub oo hanti badan oo loogu talagalo miisaaniyadda ka mid ahayd 2022-ka qorsheedu ahaa ayaa maanta halkan ku dabaaldegaynaa berito haddii Ilahay ka dhigo. Marka aad bay uga duwanaan doontaa insha Allahu kii hore.
Aad u mahadsanta, guddoomiye.